إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. ويقول سبحانه وتعالى: وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء. Marka hadda muxaadaradan caaway aan meeshaan ka gudagelayno, waxaanu rabnaa inaanu ka hadalno laba arrimood. Mid waxa weeye shayga kan yaradka lagu magacaabo oo dadku markaa ay ka qaadaan qofkii ayaga gabar ka soo doona, iyo midda labaad oo ah meherka, oo dadka qaar badan oo ka mid yihi ay caado ka dhigtaan meherka inay qaaliyeeyaan. Masalooyinkaas waa masalooyin la i weydiiyey weeye. Adigu waa dhoweyd waa layga codsaday inaan bal arrintan ka hadla, siba midda yaradka ah. Wakhti hore oo sanooyinuu ka soo wareegana nin shiikha asaga laftigiisa codsiga ii soo gudbiyey oo meelaha qaxootiyada Kenya. Shiikhu marka laba masale ayuu watay, oo mid hadda xilligaa waaba fulinay, laakiin middan kale arrimo un markaa yimid oo aanu ka hadlaynay mashquulaad ayaa marka yimid oo marka dibna looguma laabanin. Marka haddee ama meelaha su-aaluhu iiga yimaadeen ha ahaato ama ciddii kaloo markaa su-aalaha noocaasa ayaga laftigoodu soo gudbin lahaa oo dhanba, yacni waa wax ku wajahan bay noqonaya. Marka hadda ninka dambeeyey, ninkii horena arrin noocaas oo kale lamida ayay ahayde. Wuxuu sheegaya meelaha qaarkood waxaa waayahan ka jira ayuu yidhi, dhul aniga laftigayguba aan aqaano aan ka warqabay, inkastoo hadda uu sheegahayaa waagii hore aysan sidaas oo kale waxa uu sheegahayaa xaalku aanu ahayn, laakiin wax soo cusboonaaday oo gabdhaha marka la guursanahayo in yaradkii muxuu ahaa la isku cusleeyo, oo hadda xoolaha la iska qaadahayaa waayihii hore wixii la qaadan jiray oo kale waa yihiin, laakiin lagu adkeeye la yidhaahda in intaa la keena maahane gabadha ku siin mahayo, oo haddii xataa ay dhacdo gabadha in lagu xidhana hadduu keeni waayo gabadhii laga soo kaxaysanayo. Gabdhihiina marka la xayirhayo, guryihii lagu xayirhayo oo aan guur loo ogolayn gabdhaha siiba, yacni waa gabdhahaasi waa kuwa miiga jooga wey. Arrimahaana uu igu yidhi waxaa keenay oo soo cusboonaaday geelii oo nafci gaara waayahan yeeshay oo leeramaga dadkii ay dagaaneeyeen geelii, oo meel hadda dhinacna sidii dagaan oo kalea, dhinacna miyigii oo kalea ee markaa lagu dhaqanahayo caanateel la samaynayo. Waagii horeba caanateelku waa jiri jiray, laakiin ma ahayn mid sidaa u nidaamsan maaha. Inta badanna dadka geelanihi inay caanateelaan uma badnayno, duurkaasi miyigaasi caanahoodaasi waxay u dhammaan maahane waxay hadda dhaqaalo kale ka helaan ma aanu ahaan jirin. Laakiin hadda nidaamyadan baa soo kordhay. Nidaamyadaasaa marka waxay haddana keeneen qofku inuu gabdhihiisa laftigiisa geel ka raadiyo oo yidhaahda muxuu ahaa waa in intaasoo halaad layga siiyaa. Waa waxay kaloo haddana ku marmarsiyoodan hadda geelaan waxaan u leeyahay hala ii keeno, wiilashayduba markay guursanahayaan geelaasoo kalea marka laga rabaa. Marka bal shaygan yaradka la yidhaahdana xukunkiisa waan ka hadlayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Shareecada islaamka haddii la eego, qofku mar haddii haween uu soo doono, waxa keliya xaqa ee lagu leeyahay ee markaa u horeysaa la weydiin karaa waxa weeye waa shayga meherka lagu magacaabo oo gabadhu iyadoo ay iska leedahay.
Iyo waxa ka dambeeya markaa soo raacaya waa sidii nafaqadii iyo qeybaheedii kala duwanaa. Marka aayaadka Qur-aanka ah ee macnaha ka hadlahayana waa sidaa, sida yacni culummadu ayagu ay ku fasireen waaka. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi, sida hadda aayaadkii aan soo qaaday: "Wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum." Ilaahay wuxuu yidhi u guuriya kuwa aan lamaanaha lahayn oo adinka idinka mid ah. Ayaamadaasi marka ama ha noqdeen dumarka yacni madaxa bannaan oo marka aan la qabinin, ayim waa la yidhaahdaa asaalatanna, inta badan ayadaa loo isticmaalaa. Marka ama ha ahaata gabar ama ha ahaata garoob markaa lasoo furay. Ayimka luqada laftigeedana waa la yidhaahdaa ninka marka xaaska aan lahayn. Kulli marka Ilaahay wuxuu leeyahay ha loo guuriyo. Kuwii addoommada ahaa baana iyagana laga hadloo la daba dhigay, oo hadda ma jiraana, waqtigii hore jiri jiray. Wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Ilaahay wuxuu yidhi u guuriya kuwa suusuuban oo adinka addoommadiinna labya kuwiina dhadig ah ama ka mida midaad tidhaahdaba. Saalixiinta marka waxay ku fasiraan in looga jeeda kuwa mu'miniinta ee markaa muslimka ah, ilee kuwaasi qofka yacni muslimka ah kuwa guurkooda uu tawalinahaya si gaara. Markaa yacni haddii hadda xataa gaale ay yihiin laftigeeda, wixii ayaga maslaxada u ah iyo arrimahooda iyo guurkoodaas iyo lugaha ku yeelanin marka hadda la odhan mahayo. Laakiin hadda marka waxaa laga hadlahayay kuwa yacni ayagu marka muslimka ah, oo markaa waa haddii aayadda lagu fasiro inay mu'miniin looga jeedo. Qolooyin kale waxay leeyihiin salaaxan macnaha waxaa looga jeedaa assalaax, yacni ay isalaaxu linnikaaxi waalqiyaami bixuquuqihi, kuwa yacni u suubanaanahaya inay guursadaan oo guurka xuquuqdiisana ay ka baxaan. Ilaa addoommada laftigoodu inkastaysan xuquuqda hadda guurku waxyaalo waxaa jira aan hanti yacni aan ahayn keliya hantida. Isagoo hadda hanti gaara ma lehe, in ama sayidkiisa ka bixiyo ama uu ogolaado inuu soo shaqeeyo reerkiisa uu usoo shaqeeyo oo markaas sidaa uu ku biilo. Marka kuwaasoo dhanba waxaa la leeyahay u guuriya. In yakuunuu fuqaraa'a yugnihim illaahu min fadlihi. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii kuwaasi marka ay sabool yihiin oo aanay waxba haysanin, waa kuwa hadda loo guurinahayo, yugnihim illaahu min fadlihi, Ilaahay baa ixsaankiisa ku deeqahay. Haweenta laftigeedii waxa weeye haddii ninku aanu waxaysanin, hadda iqnahaas Ilaahay ninka uu siinaha iyada soo gaarahaya. Asagii laftigiisii aan waxaysanin haddii wax lagu xiro, waxa kaliya marka yacni laga doonahayaana waxa weeye waa meherka weeye, sida adilada kaleba ay caddaynayso. Marka hanti kaleba ha ka fiirinina oo ninka in xoole lagu xujeeyo oo la yidhaahdo yacni yarad keen ama wax kala keen. Waxa kaliya lagu leeyahay waxa weeye waa meherka iyo nafaqada. Intaa haddii uu heli karo waa in marka yacni waxa weeye loo guuriya. Wallaahu waasicun caliimun buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay waxa weeye waa Ilaaha fadligiisu uu ballaaran yahay weeye, ogna yacni makhluuqiisa ka warqaba. Ilaahay baahidooda og, dhibaatadooda og, faqrigooda og, waxa ku habboon og. Waxaa la socota haddana aayadda Ilaahay inuu yidhi: "Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadli." Ilaahay wuxuu yidhi ha dhowrsanaadeen oo zinada iyo xaaraamta ha iska ilaaliyeen kuwa yacni aan helayn guur. Guur aan helayn waxaa looga jeedaa maa yankixuuna bi, waxay ku guursadaan. Waxaa markii culummadu ay fasiraan waxaa looga jeedaa bay leeyihiin waa meherkiiyo nafaqadii wey. Xataa yugniyahum allahu min fadli, ilaa Ilaahay ixsaankiisa marka uu ku deeqo. Marka ha iska ilaaliyo oo markaa zina yaanu ku dhicin, bal inta fursadaas marka uu helahayo meherkii marka yacni gabadha uu siin lahaa iyo wixii ka dambeeyena uu isleeyahay nafaqo ama wax uma hantiyu haystaa ama waaba nin xoog lahoo shaqaysanaya, marka yacni ha is ilaaliyo ayaa la odhanaya, xaaraam yaanu ku dhicin. Marka iyadana nikaaxa markii culummadu ay fasireen sidaasay marka ku fasireen, waa xaqa haweentu ay leedahay. Midkaas soo horeeyo hadda markaas guur ku dhacahaya taaganna waa kan meherka ah wey. Marka deeqidaasi Ilaahay mashiicadiisay ku xidhantaha, waana wax in badan dhacahaya laftigeeda oo Ilaahay dadka yacni uu sameeya iyagoo faqriya waxaa intay isku guursaday, hadhow Ilaahay marka uu deeqo reerkaasi reer dhisan oo noolaada uu noqdo. Ilaahay aayad wuxuu ku yidhi: wa in khiftum caylatan fa sawfa yuqniikum allaahu min fadlihi in shaa. Haddii aad ka cabsanaysaan faqri, Ilaah baa fadligiisa idinku deeqaya haddii Ilaahay uu doono. Tan marka mashiicadii bay daba dhigaysaa aayaddan, siyaaq kaleba ha ku soo baxdee, laakiin macnahan iqnaha way wada wadaagaan. Oo meesha waxaa lagu muujinahayaa inkastoo Ilaahay sidaa qofka uu u yaboohay, haddana inay doonidiisa marka ku xidhan tahay. In badan baana Ilaahay arrintaa dadka u yeelay, uu u sameeyey iyagoo aan waxba haysan, mar haddii ay meherkii iyo waxaas iyo sidii ama hadday rabaanba iyagoo waxay hayaanba aan la aragba, dadkuba haba ugu tabaruceen oo hala yidhaahdo war meherka waa lagu samaynhayaa, Ilaahay inuu deeqo waa. Marka arrintan oo iqnaha ah, xadiis waxaa jira Ibnu Abi Xaatim uu ka wariyay Abubakar Sidiiq. Abubakar Sidiiq baa wuxuu yidhi: atiicu llaha fii maa amarakum bihi min annikaaxi yunjiz lakum maa wacadakum min alghinaa. Ilaahay waxaa ku adeecdaan wixii uu idin amray oo guur ah, Ilaahna wuxuu idiin goynhayaa wuxuu idin yaboohay oo inuu idin deeqahaya ah. Waaka marka aayaddanuu daliishadoo qaala Abubakar wuxuu yidhi: in yakuunuu fuqaraa'a yugnihim illaahu min fadlihi. Waaka Ibnu Jariir wuxuu Cabdullaahi ibnu Mascuud uu ka wariyay asaguna inuu yidhi: iltamisuu fi nnikaaxi yaquulu llaahu in yakuunuu fuqaraa'a yugnihim illaahu. Waaka iltamisuu lghinaa fi nnikaaxi buu yidhi, guurka waxaad ka raadisaan buu yidhi deeqtoon, inaad yacni aada hanti ku heshaan oo ama nolol aad ku heshaan oo intay rabta waa idin ekaatee. Ilaahay wuxuu yidhi haddii fuqaraa yihiin Ilaah baa deeqahaya. Waak Baqawi Cumar wuxuu ka soo guuriyey Ibnu Khadaab Cumar inuu yidhi: cajibtu liman ibtaga alghinaa bigayri nnikaaxi wallaahu caza wajalla yaquulu in yakuunuu fuqaraa'a yugnihim illaahu min fadlih. Waxaan la yaabay buu yidhi qof deeqtoon ku raadinahaya waxaan guur ahayn, iyadoo Ilaahay uu leeyahay sabool hadday yihiin Ilaahay baa deeqahaya oo kale. Marka meesha waxaa ka muuqata Ilaahay wacdigiisi. Waa Baqawi wuxuu kaloo yidhi, qaar waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen: ina Allaha tacaala wacada alghinaa binnikaaxi wa bitafaruqi. Ilaahay qofka inuu deeqahayo ayuu u yaboohay, guurkiina wuu ugu yaboohay, kala togiina waa ugu yaboohay. Fa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in yakuunuu fuqaraa'a yugnihim illaahu min fadlihi. Hadday sabool yihiin marka ay guursanahayaan, Ilaah baa ixsaankiisa yacni ku deeqahaya. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi, wa qaala tacaala: wa in yatafaraqaa yugni illaahu kullan min sacati. Haddii labadii heshiin weyda ay kala tagaanna, mid walba Ilaahay wuscigiisaasuu ka deeqahayaayo, hadda guur iyo meel uu ku dega iyo waa iska helayaa haddii Ilaahay yacni uu ogolaado, hadduu markaa isaguna niyo wanaagsan uu la yimaado, dhibaatooyin iyo xumaan iyo midna aanu geysan, laakiin noloshii guurku ay u suurtoobi weyday. Waa ka guurkaa hore noloshiisa. Marka dadku marka ay guursanayaan, Ilaahay hadda dumaaniinadan ayuu qalbigooda u samaynaya. Sababta marka midda kalena waxaa ka mid a waxyaalaha hadda soo arooray oo iyaguna muxuu ahaa xadiis saxiixa oo markaas Muslim, Bukhaari iyo Muslim iyo labaduba yacni ay wariyeen. Xadiidkaa waa xadiid mashhuura, Bukhaari waa uu wariyey, Muslimna kolleyba yani waa isaga laftigiisu marka waa wariyey, sida aan hadda aada u malayna. Xadiidkaas marka waa xadiidkii nebigu ku lahaa: yaa macshara annisaa'i, yaa macshara ashabaabi, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj fa inahuna agadu lilbasari wa axsanu lilfajr. Nebigu wuxuu yidhi: yaa macshara shabaabi, dhallinyarooy, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj, qofkii awooda kharashka guurka ha guursadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ba'adaa culummadu waxay ku fasiraan mu'anatu taswiij, maantaana waxay ku sheegaan waa meherkii, meherkiiyo nafaqadii haddiiba uu awoodi karo, meherkaana bilowga hore laga doonaya, waa inuu marka guursadaa. Guurkaasi asagaa marka ishana laabid badan oo qofku inuu fiiriyo waxyaalihii cawraadka ahaa inuu eego, asagaana farjiga ilaalin badan. Waa ka waa yahay.
Middaan marka Ilaahay dumaaniinada uu siinahayo qofkaa guursanaya, faqiirba ha ahaadee, hadda waxa weeye qofku inta badan dadku hanti ma haystaan. Waa ka qofku marka markuu rabo inuu guursado asoo aan hanti lahayn, fakar weyn baa qofkaa ku yimaada oo ah siduu hadhow reerkaas uu ku biilan lahaa ama uu ku dhaqi lahaa. Xadiid marka waxaa jira fakarkaa tusinahaya bal sida uu u xooga badnaa. Xadiidkaa marka Dabaraani oo Awsadkiisa ku wariyey, Abuu Nucaymna Xilyatul Awliya ayuu ku wariyey, Khadiibna wuxuu ku wariyey Talkhiisulmutashaabih. Marka xadiidkaa waxaa laga wariyey Abi Hurayra can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasi marka wuxuu ahaa: ina min adunuubi dunuuban laa tukafiruha asalaatu wala asiyaamu wala alxaju wala alcumratu. Qaaluu: famaa yukafiruhaa yaa rasuula Allah? Qaala: alhumuumu fii dalabi almaciishati. Inkastoo marka xadiidka laakiin sanadkiisa ducfi uu ku jira, laakiin waa xadiid nabiga laga wariyey wey. Xadiidkaasoo ah dunuubta waxaa ka mid ah dunuub aanay asturayn salaada iyo soomka iyo xajka iyo cumrada. Markaasaa waxaa la yidhi: Nebiyow, maxaa asturahayoo lagu dhaafayaa dunuubta? Qaala: alhumuumu fii dalabi almaciishati. Murugta qofku yacni nolosha raadinteeda uu u murgahayo ayaa lagu dhaafaya. Taasi marka waa arrin dhaba oo jidho weeye. Qofku markuusan waxaysan, mar alla markii nikaaxu uu dhaco, hadhow subax walba biil baa laga rabaa, islaantii dambiisheedii bay wadataa. Haddee waa hawl in badan lasoo maray, dadku ay soo mareen weysiiba wadamada haddee faqrigu uu ku badan yahay. Markaasuu maalintii markuu dhaqaaqo, talow hadde maanta maxaad keeni doontaa, maxaad soo heli doontaa, laga yaabo inaanu yani shaqo xataa meel uusan ku ogeyn. Marka xurqa qofkaa laabtiisaa gubanaysa oo qof fakerahaya wey. Waaka ayadii marka gurigii bay iska joogtaay. Weliba waayihii hore dumarku yani maysan shaqayn jirin, magarata, shaqa ma aanay aqoon. Intay hadda yar yihiin oo mar walba ilmaha ay dhaldhalahayaanna, hadde shaqadu wax u fududba maaha inay shaqeeyaan. Marka qiso waxaa jirtay hadda ka hor, nin sheekhahoo culamadii Soomaaliyeed ka mid oo mashhuur ah baa waa ii sheekeeyey. Haweentii ugu horreysay markii uu guursaday, wuxuu yidhi: biilka waxaan bixin jiray, buu yidhi, 5 shilin maalintii. Marka waxaan isiri, buu yidhi, talow maalin walba 5 shilin xaggee ka keenaysa? Marka markaa uu sheegay, wuxuu yidhi: maantay maalintii waxaan bixiyaa, buu yidhi, 50 shilin baan bixiyaa, buu yidhi, meelay ka timidna ma aqaan. Hadda nin markaa wuxuu ahaa un haddee cilmigana waa bartay, xerowna weli waa iska ahaayo, sheikhiisa darsigiisii iyo wixii dhammaabuu ku jiray duruustaasu. Marka maarag marka hadda waa midaasoo waxa weeye waa tijaabo lasoo wada maray wey. Dadku in badan waa soo mareen Soomaaliya waddanka joogaay, laakiin ama meelo badan oo adduunyadaahi waxa weeye waa hawl culus weeye hawshaas. Marka Ilaahay dumaaninadaas u sameeyeyo ninkaa shiikhaay hadde reerkii Ilaahay waa u barakeeyeyo, haweentaas ilmihiisa badankiisay dhashay oo ilaa dhowr iyo toban ilmood waa u dhashay haweentaa, waa soo waxba gacanta ku haynin markaa wuu guursaday. Xoolaha marka dumarka lagu xujaynayo oo la odhanayo yaradkaa haddaadan isiinin gabadha ku siin mahayo, waxyaala soo arooray aan sugnaanin way jiraan, laakiin waxa kan soo arooray oo saxiixa ah ama kutubaha ku qoran oo culummaduna yacni ay sheegeen ama adiladuba ay tusinayso, wax kaloo ninka lagu leeyahay lama arka. Waa marka sidaa markaad xoola ku qaado oo xoolaha noocaasoo khasabka ah, hadduu asagu kugu garto oo kugu karaameeyo, waa wax wanaagsan weeye. Marka waxaad qaadanaysaa waa xaaraam weeye, waa dadka xoolihiisoo baatil lagu cunay noqonaysa. Ilaahay Qur-aanka markuu ka warramahayey Suuratu Nisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Dadkan muuminiintaaye, xoolihiina gudihiina baatil ha ku cuninina, si xaaraama xoolihiina gudaha. Suuratu Lbaqara iyadana Ilaahay wuxuu ku yidhi: walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Gudihiina ha ku cuninina maalka baatil, ha ku cunina si xaaraama. Waaka marka qofka haddii aad xoolaha noocaasa ka qaado, waad arkaysaa waxaad maal ka dhiganayso. Hadda geel baa laga hadlaya, xoolo kalena marka waa la mid. Waxaad rabtaa inaad dhaqataa rabtaa, Inaad iibsataa rabtaa, ma garat, inaad caanihiisa cabtaad rabtaa, waxaad rabtaa xataa mararka qaarkood warba iskama hayaane, waxaa laga yaabaa inuuba sadaqayso. Marka axaadiida waxaa ku soo arooray xaaraam haddaad sadaqaysato inay kuu noqonayso sahay aad naarta u qaadanayso, waxaad ka helaysa lama arko, ma fahamta? Marka xoolaha noocaasi waa xoolaha aada khatarta u ah. Waaka calooshaada waxaa haddaa geliso, khabar waatuu ahaa kullu laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bih. Hilib dhammaantiisi xaaraam ka dhashay naar baa ku habboon. Waaka marka waxa noocaas oo kale ah waa in laga fogaadaa in haddii gabar lagaa soo doono inaad ku xijayso aad tidhaahdo ilaa wa ilaaba xoolaha hadlaysiiya inaad tidhaahdo. Waa waxaa marka jira, maxaa ka fiirinaysaa qofka adiga gabadha kaa soo doonay markii laga soo kaco xaqan gabadhu ay leedahay? Xadiid waxaa jira Tirmidi iyo Ibnu Maajah Abu Hureyre ay ka wariyeen, xadiidkaasina waa xadiis saxiixa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa khataba ilaykum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ilaa tafcaluu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Hadduu idinka doono gabar, hadduu idinka doono qof aad diintiisa iyo dabeecadiisa aad raalli ku tihiin, ku xira, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa sidaa haddiidna yeelin, dhulka waxaa ka dhacaya fitno iyo fasaad ballaaran baa ka dhacaya, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaas marka maxaa hadda nebigu meeshaan soo qaada? Qofka ha ka fiirinin geel ma haystaa iyo xoolo ma leeyahay iyo xoolo ma isiinhaya, shakhsiyadiisu waxay tahay ka fiiri. Waaka isaga xuquuqda lagu leeyahay sharciga ayaa saaray, waana la yaqaana. Hadduu qofkaasi diin iyo dabeeco leeyahoo gabar ku weydiisto, markaa iska sii. Waaka labadaa nebigu hadda wuxuu usoo qaadahayaa, haddii qofku uu inta diin leeyahay dabeeco aanu lahaynna waa mushkila, oo adduunka dabeecadiisaa xun ayuu muxuu ahaa ku kharibahaya. Hadduu inta dabeeco leeyahay diin uusan lahaynna waa mushkilad kaleo iyaguna lugooye ah weeye, oo xagga diintiisii ah. Haddii marka wuxuu leeyahay aan sidaa la yeelinin ee guurka ciriiri la geliyo, dhulka waxaa ka dhacaya fitna iyo fasaad ballaaran. Fitnada iyo fasaadka waxaa weeye qofka kan insaanka ah Ilaahay shahwu ku beeray. Marka haddii lasoo xayiro, mathalan gabdhihii waaba la diida oo kale, meeshii marka zine iyo liwaad iyo balaayo dhan baa imaanaysa, sida hadda wadamada qaarkood ka dhacay. Wadamadan hadda Khaliijka ah qaarkood waxaa ka dhacay hadda ka hor, ama dabeecadaasina weli raadkaasi wuu ku taagan yahay. Gabdhaha maysan ogolayn kulligoodna sidaa ma ahayn. Gabadhu sideedaba bataatan xataa nin ma shukaansan kadho. Meel furan oo dariiqahoo aan khalwo ahayn inta tagto, khalwada sharcigu ma ogolee, xataa qof intay meeshaasoo kale ku wada hadlaan oo guur ku heshiiyaan oo waalidka iskula yimaadaan lama ogolayn. Gurigaasay ku xayiran tahay, qof ay la hadli kadho lama arko. Odagu marka wuxuu rabaa ninka uu siinhaya inuu yahay qof wax haysta. Inta badan waxaad arkaysaa xataa inay la sugaan oo kale, odayaal waaweyn inay siiyaan oo iyagu maalqabeennaa oo kale. Waxa weynuu hadda tarhayaana marka aanay jirinin. Marka waa mushkila. Mushkiladaasi dadka xataa waxay u keentay maxramkoodii inay kala ilaaliyaan. Ilaa wiil yaroo hadda inta soo koray ayaga marka ma kala qaataan yarad, laakiin waxay kala qaataan nikaax aada qaali u ah. Waxaa laga yaabaa gabadha in la yidhaahdo lacag haddee kumanaan badan oo dollar gaaraysa baa meherkeedu yahay. Meherkuna maaha midkan Soomaalida oo haweenta haddii la yidhaahdo markii la guursado meherka ha lagu siiyo moodaysa in la furahayo, aysan ilaa ay ka dhimataba laga yaabo inaanay qaadan. Waa wax markaaba la rabo qofku maaragtay inuu bixiyo. Wiil marka da-diisu intaa leegta, dhaqaalaha xoogga leho intaa leeg, goormuu helaya, goormuu shaqaysta? Waqti dheer bay u baahantay. Dadkana inta badan aabayaashood maalqabeen ma aha. Hadday haystaan dad ama iska mutawasidiina ama hadday rabaanba iska fuqara ah, waa ka wey. Marka taasi dhibaato badan ayay keentay oo dadkaas laftigooda dhibaato badan bay u keentay, waana waxa sharciga shareecaduna marka ay diideyso wey. Meeshaa nabigu ilaa tafcaluu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariidun marka uu yidhi, Aayad baa lafdigaasoo kale ahayd, fasaadun cariidun, fasaadun kabiirun bay aayaddaasi ka cabirtaa. Marka meeshaasoo kale balaaqada markii la eega ikhtibaas baa la yidhaahdaa. Qur-aanka lafdi waa laga soo qaadan karaa, ama lafdiga kulligiiba ha ahaado, ama haddii kaleba xarafkiisanba ku waafaqsanayn oo kale, ma garata. Laakiin waa nebigu hadda inuu qur-aan ka soo qaadayo inuu iskii u yiri, annagu hadda nebi ma xukumi karna, laakiin tan oo kale markii xagga balaagada loo kaco iqtibaas baa la yidhaahdaa. Iqtibaaska noocaas oo kale xataa qur-aanka waa lagu samayn karaa. Waayahay, marka hadda haddii la yidhi ninkiisa ha laga eego, haweenta laftigeedana waa sidaasoo kale, iyadana xaggii waa laga eegaya, diintii waa laga eegaya. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim, Abu Hureyre ka wariya, waa tii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: tunkaxu lmar'atu liarbacin, naagta afar waxyaalood ayaa loo guursadaa baa nabigu: limaalihaa, hantideedii, wa lixasabihaa, sharafkeedii, mandheersamideedii bay culamada qaarkood ku laqbayn jire, macnaha reerka ay u dhalatay sharafaydeedu ay lahayd, wa jamaalihaa, quruxdeedii, walidiinihaa, diinteedii. Fadfar bidaati diini baa nabigu, waxaad ku guulaysataa midda diinta le. Waaka waxyaalahan kale qofka hadduu isagoo diinta ka eegahayo waxaan kale ka eegana looma diidana, laakiin maqsuudkaagu inuu kuwaa noqdo. Maxaa yeele maalku waa kibrin karaa, sharafka laftigeeda haddii ciddeedu ay sharaf leedahay sharafka laftigeeda waa duqyaamin karaa. Waxaa laga yaabaa iyadoo inaysan sharaf lahayn, ma garatay, oo qof hagaagsan iyo qof dhowrsan midna aanay ahayn. Jamaalka, quruxdu waaba uga daraysaa. Axaadiistii tafsiirinaysa waaba jidhaayo, hadda aanan soo qaadano. Nebigu yacni mid walba waxa uu keenahayo maalka iyo xasabka iyo jamaalka iyo diinka iyo maalka iyo xasabka iyo jamaalka uu sheegayo waxaa ka dhalan kara oo nabiga laga soo naqliyo. Marka ayadana diinta ka eeg, laakiin dabeecaddana ma laga eegaya? Dabeecaddana waa laga eegaya. Waxa weeye ayadana hadda sida ninkii looga eegaya inay dabeecad leedahay. Haddii marka naagtu aanay akhlaaq lahayn oo dabeecaddeedu xun tahay, hadda ayadana waxaa ka imaanaya in la isku dhaco reerku, yacni muxuu ahaa, uu burburo. Kolleyba qofka dabeecadda xuni ama xagga diinka aan ku fiicnayn ma waayahayo wax hadda uu guursado ama asaga guursado. Likulli saaqidatin laaqida baa layi, timir kastoo dhacdaba naf gurbinaysay leedahay. Laakiin sidaani waa sida haboono haddii qofkii asagu taxadarhayo. Waa guurka muxuu ahaa, Soomaalidu moogta waxay yidhaha guurka waa lagu tala xumaystaa. Marka hadda maamaadaas sax maaha, inkastoo ay uga jeedaan yacni inaan la daahinin oo qofku hadduu is yidhaahdo weliba yacni ay ka rabaan haddaad tidhaahdo naag midda ugu fiican iyo midda ugu quruxda badan iyo shuruudo adag naagta aad ku xirto inay xaggaasaa ka taho, xaggaasaa ka taho, xaggaasaa ka tahayo. Nin waxaa jiray aan reerkiisa aqaanayo, asagoo dhalinyaraabaa waxaa la yidhi: War maad guursatid?" Marka nin macallim oo ka sheekeynayay, waa taariikh hore oo annaga naga sii horreysay, laakiin asaga waaba soo dhawaada waqti. Wuxuu yidhi gabadhii lasoo qaadaba ina hiblood may meeshaasi saas ka tahay iyo meeshaasi xagga ka tahay iyo dabadahaasuu marka inta ku dhintay carabta ah ayaa la keenay asagoo aan weli guursan, ma garatay. Ninkii asaga la dhashoo ka weynaana hadde dadka uu dhalay iyo waxay sii dhaleen iyo wixii kasii farcamay, labadooda waqti uun isku dhow dhow bay geeriyoodeen. Marka dadka muxuu ahaa shuruuda inta xirxira wax ka fiirfiiriyaa, kolleyba odayaashu meeshaas inta badan uga jeedaan, laakiin ma aha inaad meel mugdiya ku dhacda maaha. Waayahay, marka haweenta haddaan marka akhlaaq laga fiiriyo laftigeeda waa mushkilo. Hadda ka hor nin sheikho waxaa jiray reer buu inta gabar weydiistay. Gabadhu marka waxay ahayd mid ciddoodu ay ka warqabaan oo xagga akhlaaqda ka maran. Say yidhaahdeen: "War sheikoo, gabadhan iska daabay, reer gabdho kalea u joogay haddaad doonayso." Gabadhiibuu ku mitiday wadaadkii, gabadhii waa guursadayoo aduu reerkaasi burburiyey. Markii ayuuse hadda waaba u naseexeeyeen oo umaysan qarin. Marka hadda qisadaas marka hadda yacni ii imaanaysay waxaa ka mid a weliba midaan dambaysa oo kale, waxaa la 10 halaad ayaa la iska qaadaa. Weliba qofka laga qaadaya waa qofka reer, gabadhu waa gabar mii joogta wey, qof isaguna mii joogaa laga qaaday. Laakiin gabdhahan hadda magaalada joogaay, yacni waalidku inta badan uma taliyo, ayagaa qofka ay guursanaya waxaa la yimaado. Waa waaya. Marka waxaa dhici kardha marka qofkaasi 10 halaadba ka badanba inaanu haysanin. Weliba meeshaa hadda su-aashu iga timid oo aniga lafteeda dhulka aan ka warqabaa, hadda ma aqaan maanta sidii geel badan, geelasha dhac badan baa ku yimid oo geel badan inuu meesha hadda jira maanta ma aqaan. Waxaa laga yaabaa oo dadku hadda Soomaalidu waxyaalihii dhex maraya baa iska ogeyneen oo abaaraa yimid oo colaad baa timid oo balaayo dhan baa yimid. Marka 10kaba inuu hayaaba iska dhici ka dhab ama ka yarba hayo. Haddii marka gabadhii oo miyi ku dhaqmaysa aad xoogaagii yarkaha ee tuldahaha u haysta aad ka soo kaxaysato, inta badanna haddii miyiga la joogo ishkinka yacni ugu fiicanoo dadku abaaraha iyo looga soo badbaadaa waa geel. Arigu waa baabaa had iyo jeerba, tarankiisaa badan maahane. Markii hadhow soo noqday haddii markaas roob iyo yimaadaano qofkii ay waxu baaqi yihiin, marka gabadhii hadhow maxay ku noolaanayaan gabadhaadii marka yacni aad geelii reerka ka soo wadatay? Marka waa mushkila. Hadda kahor waxaa jirta qisa aan taariikhu horreysayoo tan iyo yaraantii hore aan maqli jirnay oo galbeed ka dhacday. Waxaa la yidhi gabar baa nin wuxuu ka bixiyey 100 halaad oo xoola uu ka lahaa. Dadkaa galbeed degaa, Soomaalidaas degtaay, waxaa weye dhanka Itoobiyaanku geelay aada u dhaqdaa, waliba arigu iyo kuma badbadnaayo, geelaasay aada u dhaqdaa. Gabadhiibuu wuxuu ka bixiyaa layidhi 100 halaad. Odagii 100kiiba isagoo aan halla u reebin ayuu dareersaday. Reerkii gabadhii waa la siiyayo, meeshii buu reer ka taagayo, wax hantiya oo ay haystaan lama arko. Waana dad miyi ku dhaqanee, maaha dad magaalo jooga, maaha meeluu ka xamaalanaya ma joogo. Dantii marka waxay biday dadkii marka yacni dad carrada joogay oo markaa dadkii ugaarsatada ahaa inay yidhaahdaan warnimayo bal u dirsadaan oo bal noo soo ugaaro, ayagu hadda ugaartaasi waxaas ku noolo. Adugu ayagoo sidaa waxaa la isaga noolbaa kii soo ugaarhayay mindhaa mar ninkii uu ka maqan yahay uu haweentii intuu u keenay hilib buu hunguri baa ka galay, wuxuu is yidhi amaa ka ridataa. Iyadu marka qof dhowrsanna waa ahayd, dumarka hadda waqtigaa joogaa saasay ahaayeen, dumar cayaara ma ahayn. Marka hataa masaafadan dad badani aada uga qaydin jireen waayahaas hadda anagu aanba soo gaarnay oo ama aan dhalinyarada ahayn, wixii masaafooyinka iyo ka hor dhici jiray, nin iyo gabari hadday israacaan cid la socota lama arko. Dhaqan waxa ah inaanay isku dhowaan oo gabadhu ay marayso meel ishiisu ay ka qabato, sida loo kala fogaanayo dadku maaragtay u dhowrsanaa. Meelaha qaarkood oo libaaxa le waxaa rag ku dhacdaa in libaax ka dafay, ilaa hadday moogtaa wada socdaan. Weliba geedkan baalku waxaa la dumarka iyo ragga waa kala yaqaanaa inay tani sii jilicsan tahay, nimanbaa libaax xataa ka dafay. Marka dadku marka waagaas hore waxaa weeye aqoonta diintu dadka hadda reer miyigaay meeshay dabaa ka joogto magaalada cilmigu u badnaaye, laakiin waxaa iska jiray dhowrsanaan baa jidhay, hoogaan iyo ba'an hadda jiraa ma uusan jirin la sheegaya hadda. Markaase waxay ku tiri baa layidhi arrintaas marka waa arrin mashhuur noqotayoo rag waxaa igu caqli xun bay tiri saddex nin. Nin waa aniga aabbahay bay tiri, nin ayuu gabadhiisa siiyey tiri, 100kii halaad u haystoo dhanna waa ka qaatay tiri asagoo aan halna ku reebinin. Kuma fakerin buu yidhi maxay gabadhaadu ku noolaanaysaa, maxayse ku wada noolaanahay. Ninka labaadna waa aniga saygaygay tiri, waa ninkii anigay qabay, asaguna hanti wuxuu ka lahaabay tiri 100 halaad, markaasuu 100kiisi halaad asagoo aan waxba ka reeban buu naa ka bixiyey tiri. Midka saddexaadna waxay tiri waa adigoo gabadhii 100ka halaad laga bixiyey ayaa waxaa damacday tiri maanta hilib ugaareed inaad ku hesho ayaa damacday tiri. Marka macnaha waxaan qisadaa usoo qaaday, haddii awalba waxaa geela hayaa dadku dad geel badan le waaba jiraane, laakiin inta badan xataa waagaa hore geelu carada dhoobnaa dadku uma wada badna inay geel fara badan wada haystaan. In badan baa waxaa laga yaabaa 10 halaad iyo wax lamida oo kale inuu haysto, ma garat. Marka mushkiladaasna waa leedahay, Haddii qofkii hantidii marka laga wareejiyey, markii sharciga laga soo eego dhibka kaloo yacni ay leedahay. Waxaa marka jira waalidka marka sidiisaba in inta la karaameeya adugu aada wax u garato, ama geelsii ama lacagsii, iyadoo adig isaga aad uusan ku weydiin, yacni ku dirqin, adugu xishood aadan u bixinayn, waa wax adiga ku wanaagsan oo adiga laftigaaga lagaa rabo. Maxaa yeele akhbaarta qaarkood baa waxaa ku yimid khayru maa ukrima calayhi rajulu bintuha ukhtuh. Nin wax lagu darajeeyey waxa ugu khayrka badan waa gabadhiisa iyo walaashiisa. Haddaad gabadhiisa guursato ama walaashii aa guursato, inaad marka ku ixtiraamto, inaad wax ku tarto. Waaka xadiidkii kalena meesha waa soo gelahayaa oo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Imaamu Axmed ay wariyeen, lafdigooduba wax yaraha iskhilaafsanaaday. Cabdullaahi binu Cumar ay ka wariyeen ee ahaa Cabdullaahi laga wariyey: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Qofkii wanaag idiin sameeya u beegtooma, abaalmarya. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uuhu fadcuu lahu xataa taraw an qad kaafa'tumuuh. Haddii marka waxaad qofkaas ku abaalmarisaan iinan haynin, u duceeya ilaa aad iska tiraahdaan markaa muxuu ahaa qofkaas waxaa weeye waad abaalmaris. Marka qofku hadduu gabarh ku siiyo laftigiisa ixsaan buu kuu sameeyey. Marka inaad ixsaankaa laftigiisa ka soo baxdo, ixsaanku waa ka mid adoo aan lagu dirqin. Haddaad gabar reer ka doonto, haddaad awoodo inaad yaradkaba adu iska bixisa, waa ka inay wixii curaar ay noqdaan oo war ii keeniya midna lagu odhan, xishoodna ha ku bixinoo markaa waa xaaraam uusan ogeyn baad cunsiinaysaa. Walowba hadduu qaata uusan ku dambaabeyn, adugu haddaadan war xishood baan ku keena midna aada odhan. Maxaa waxaa la yidhaahdaa alxalaalu maa juhila asluhu baa la yidhahdaa. Laakiin haddaad tidhaahda anigu yarad baan kaa rabaa oo kale, dadka marka yacni gabdhaha guursadaayey waxa weeye in badan isku wada mid ma aha. Qaar abaal u hayaa jira qofkii gabadha siiyey, weliba abaal aada la yaabayso. Hadda ka hor waxaa jidhay qiso nin aniga awowgay hooyaday dhalay baa islaan aniga habareertay hadda waa nooshahay, hooyaday da'dii saddexaad ka ah. Ninkaas marka reer Galgaduud buu ahaa, awowgeyna marka waa wuxuu joogay waa reer Mudug buu ahaa. Marka meel uu kolba gabadha aragiyey, laakiin hadda in aqoon gaara uu u lahaa u malayn maha, aqoon gaara inay isku lahaayo. Intuu uu yimid bu wuxuu yidhi Jamcaala, wuxuu yidhi gabadha heble la yidhaahda isii buu. Markaasu wuxuu yidhi annagu hadda gabdhaha, wuxuu yidhi, geel baan ka bixinaa buu yidhi. Anuu geel ma haya, wuxuu yidhi, haddii adduunyada aan kaaga dambeeyo fidow baan ku akrinhayaa. Waa ku siiyey buu yidhi, qaado, waxba kama qaadan. Waa anoo saas aan usii weynan badnaynoo talo ma 16 baan jiray meelahaas, ma ka yaraa ma toddobiyo ma aqaana, adugu xilli hore yahay bu mar ayaan Gaalkacyo yimid oo xaafadda baa noogu yimid oo mid abtiga magaalada isku arkeen oo qisadaasoo la ogaa. Jamaaluhuna hadde waa nin dhintay markuu u yaraado aniga dhalashadayda ka hor ilaa 6 sano haddaanba waxbu helinba geeriyooday wey, oo qisa anigu aan soo gaaray, laakiin waalidkaan ka maqlay. Marka wuxuu u sheegay inuu weydiiyo midha arrintiibuu weydiiyo waagii fidowgii sawsa hadda xoolana kama rabino. Maskaxdayda had iyo jeer waa xusuustaa. Hadda wakti dheer baa soo wareegayoo waddankaana halmaamku waa iska badan yahay, laakiin sida maskaxdayda ku rakibnayd waxay ahayd, wuxuu igu yidhi buu yidhi, fidowgii 70aad baan marhayaa. Hadda halkii mid baa wuxuu yahay waa hal mid keliya wuxuu ballanqaa 70,000. Marka waxaaba laga yaabaa mindhaa dad waxaa jira bishiiba ku dhameeya hadday rabaan ama laba jeerba dhameeya. Marka ninkaasi waa nin shicilmi baa la oran jiray ninkaas. Marka waayahaas waa ka dambeeyey uu geeriyooday. Kolleyba un maskaxdaysaa waa ku rakibnayd, laakiin haddii xataa laga dhigo waqti dheer baa soo wareegay inaan tirada wax qalday, laakiin tiro waxay aada u badan oo markii aan aada ula yaabay ayay ahayd. Ninkaasi marka hal fidow baa ku filnaa. Hadda fidowgii ducadaa u helisa. Waa laga yaabaa markii muxuu ahaa wahaabiyadu ay maqlaan inay yidhaahdaan maxaa fidow tarahayaayo.
Haddee imaamkooda Ibnu Taymiya fataawigiisuu ku qoraa haddii meydka loo akhriyo 70,000 oo tawxiida ama ka yar ama habadan ka badanba inay gaarayso, isaga laftigiisaa qora. Marka bal dib ha ugu laabtay shiikhood. Weli waxaan u malaynayaa inay kitaabul janaa'is gudaheeday ahayd, waa ka meeshuu ku sheegayay waqti hore aan fiiriyey, laakiin waa wuxuu qaba wey kitaabkiisaa ku qoran. Isago waana qabaa in muxuu ahaa wax alla waxaa meydka loo bixinayo o dhanba kulli inay gaarahayaan, sida Imaamu Axmed ba uu qabo madhabkaas Xambiliyada ugu nisbo sheeganayo. Waayahay, dadka marka gabdhaha guursada ee dadka ka guursadaa marka ismale ayagu way kala duwan yihiin, oo dadyo waxaa iska jira abaallaawayaala. Waa ka mar hadduu gabadha guursado shaqa kuma le reerkoodi. Hadda ka hor waddankan aan jooga nin baa wuxuu ii sheegay waqtiyadii aan ku cusbaa, nin Yurubta qaarkeed joogo waxaa jiruu yidhi, gabar anigu aan dhaluu qabaa, 8 ilmood bay u leedahay, weligii maalin intay soo wacmanood baa ma odhan buy garad yowman waaxidan. Marka weliba ninkaasi xataa hadduusan waddankan imaan ka hor markuu joogana waa nin ilmihiisu xoolaba ugama baahno oo ilaa Yurub iyo ilaa Maraykan caro dhan bay daadsanaayeen ilmihiisii. Marka laakiin waa dadka qaar waxaa iska jira nooca ah baa jira. Hadda ka hor arrin aan u malay Muqdisho ka dhacdo aan maqlaa, nin baa waxaa saasoo marka reer gabadh buu qabaa oo reer dhan meesha ku hay. Markaasaa nin yidhi, war gabadhan dadkeedii horta bal iiga warrama suu yidhi, sidii Ilaahay suukaaya khayray buu yidhi, yaa ku dhalay ma weli yaa ku dhalay maana oran buu yidhi. Dabcan qabiilkeeda waa ogyahay oo Soomaalidu qabiil la-aan ma guursatay, laakiin inuusan wax xiriira waxay ka soo jeeday ma garat. Marka arrinta noocaas oo kale ah dad badan baa saa marka oho dadka ixsaan hadduu ka soo gaaro, ama diin ha noqoto ama adduunye ha noqotee, yacni abaalaabo oho dadka waxaa la yidhaha waa danaystayaal baa toodaa keliya yaqaanin. Marka taa laftigeedu sharciyan waa wax aada u xun weeye, oo dadkan adigu aada la xidhiday inaad xiriir la leedaho ixsaan u samaysay wax adiga ku wanaagsan weeye. Ee un gabadhii baad ka heshay, aniga maxaa kaloo aniga asaga naga dhexeeya marka aadan oran waa ka. Weliba waalidka laftigiisa si gaara in looga warqabo ayaa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa waalidku intuu iska da' noqday oo wixii gabdha u haystoo dhan lagala tegay, wiilashana waa la iska yaqaanaa, iyaguna sidoo kale carray galaane, ay ayagii oo waayeela ama odaygii ama habartii cidla kusoo dhacaan oo u baahan wax garab siiya. Waad aragtay qofku hadda gabadhii waxaa waalidka laga kaxaysanayaa markay ugu xooga badnayd oo ugu waxtarta badnayd oo ugu firfircoonayd oo inta la soo kariyo hadda wixii koriinada dhibya laga soo maray, markaasaa nin soconhaya inta yimaado uu maalin ka kaxaysanaya. Hadda sunnada koonkaa sidaa ku socota, waa sidii midba maalin loola tegahayo ayaa maxaa dhacaya, islaamaha saasaa ku wada dhaco. Marka dambe ayadiibaa gurigii dhammaa hawshii iyo wax walba iyo ayaday u taalla. Hadhow hadday gabowdo intay xoogga leedahay waa ka. Marka waalidka hadda waxaa in badan dhaco meelaha qaarkood waata hadda dooda iyo laga furayo, gabar tiraahda ninka hooyadii la iima keeni karay ama aabihii, nin asagu yidhaahda haddii hadda islaantii hooyadeed ay mudato yidhaahda gurigeyga lama keeni karo oo kale. Waxaasoo dhan marka waa wax xagga shareecada aada iyo aada uga xun. Qiso waxaa jira yaab lahoo aan ku arkay bahalkan YouTube-ka, wadaad la yidhahda Caliyo Dadnaawi. Wadaadka waa Suuriyaan, marka in badan Sacuudigu ku noolaa. Marka waa sheekeeyey wadaad kelinimo markii dambe kusoo haray wey. Wuxuu yidhi waagii hore aan yaraa, waa nin caalima weye, hooyaday baan ku nabnaan jiray, waxaan islahaa buu yidhi adiga iyo hooyada kala tegi maysa. Ilaa hadda qofku markii maaragtay uu yar yahay waalidka iyo in geeri imaanaysa waxyaalahaas markaa maskaxdiisa kuma jidho in sidaa loo wada joogayo. Waa weynaaday oo wuxuu yidhi waa guursaday oo hooyaday waa dhimatay oo 5 gabdhood baan dhalay oo wadaadku rag kama teginin. Sagaashamaadkii meelahaasuu dhintaan maray. Gabdhahaas marka waa gabdhuu wax baray oo tarbiye ku dadaalo. Gabdhihii waxay midba marbay guursatay, midba nin baa la tegay oo wuxuu yidhi meel kala dhacay buu yidhi. Hadda wixii anoo keligayaa soo haray. Marka wuxuu yidhi gabdhahana wuxuu yidhi markaasay ii dhasheen oo aan korinahayey, Waxaan iyagana islahaa buu yidhi, adiga iyo gabdhaha u kala tegi maysaan baan islahaa buui. Marka arrintaa laftigeedu marka waa xusuusin loo baahan yahay. Yarad baaba laga yaabaa in laga qayliye eh, laakiin dadka lala xidhiidhahayo xididka inaan la goynin baa loo baahan yahay. Intaa haddaan marka taa ku dhameeyo, marka waxaan ku khatimayaa arrintaas, bal tala aan rabo inaan ka soo jeediyo dadku inay sameeyaan. Qof walbana waa u furantahay, khaasatan qoladaa lay weydiiyo oo layidhi geel bay kala qaataanoo 10 halaadoo shardiya waxyaalaha. Xoogaa waxaan kula talin lahaa, haddaan kolleyba arrintaa la daynayn, in wax lagu heshiiyo fudud ya weliba waxaana marka lagu heshiinahaya la sheego waxaana inaanay waajib ahayn, ixsaan inay yihiin, ma garat? Qofka inaan khasab looga qaadin, inaan xishootin looga qaadin, laakiin wax qofku awoodi karo. Hadday inta maaragta dadku hadda xeerar bay samaystaana, maogtaha xeerka, laakiin haddii sidii shareecadu ogoshahay laga dhigo, diintu ma diidana dadku inay maaragtay wax ku heshiiyaan. Asulxu jaa-izun bayna almuslimiina baa nebigu leeyahy. Dadku waxay ku heshiiyaan gudahooda waxa weeye waa wax bannaan buu nebigu leeyahy. Ilaa maxaa laga soo reebay? Ilaa sulxan axalla xaraaman aw xarama xalaalan. Wax inta lagu heshiiya banneeya wax xaaraama, aw xarama xaraaman, ama wax aw xarama xalaalan, ama yani muxuu ahaa wax xaaraama markaas, yani muxuu ahaa, ilaa sulxan axalla xaraaman aw xarama xalaalan. Subax heshiis banneeya xaaraam, ma garat, ama xalaal xarima, kaa lama ogola, ila markaa shareecadii baa ku tumanaysa. Laakiin shay haddii lagu heshiiyo, heshiiskaasna marka la qoranayo la yidhaahdo waxaan waajib kuma ah xagga sharciga in la isku khasbana maa, laakiin bal arrintaas si yacni kolleyba dadku waa un rabaanoo ila xujo waxaa imaanaysa haddaanan gabadhayda reemigu aanan wax ka qaadin, haddaan anigu guursadana, ilaan gabadha wiilasha keliya xataa ma haddaan anigu guursada intii oo kalea laga rabaa gabar doona, wiilkii laftigiisa intii oo kalea laga rabaa. Waayahay, magaalooyinka laftigeedana sheekadu waa imaanaysaa, ilaa iyagaba lacag baa lagu kala qaataa, inaan bahasha la isku dhibinin. Marka waxaan kula talin lahaa dadka, war 10 iyo waxaa inta kasoo kacdaan, ninkii asagu maanta geel iyo heli karo, rag badan oo iska geel haystaa jiro hadday miyi ku dhaqan yihiin, ama hadduu lacag si kaleba u haystee, 2 halaad in la war ninkaasoo kale 2 halaad ha bixiyo, kii wixiisu ay yaryihiinna hal ha bixiyo, kii faqiiro aan waxba haysanna hala iska daaya, ama haddii kale asaga laftigiisu hashi ha sameeyo. Ileen qofku xataa markuusan waxba haysan tolkuu dhex galaayo, tolkaa maaragtay garab siiyo. Oo hataa waddankaa laga hadlahayo waxaa ka jiri jiray, waxaana dhici kardhaa Soomaaliya meelo badan inay ka jiray, waxa la yidhaha kaalo. Ninka reemiiga ahi marka uu guursado, soo aan hadda ariya midna waxba haysan, buu xarig buu inta qaato ilaa 40 reer oo qaraabadaabuu marhaya. Midba markuu u tago, hebel ma guursada, mid walba neef buu soo siinhaya. 40 markuu yacni isla helo ayuu markaa xeradii meeshaasuu ka bilaabaya, kaala yidhaahdaano waa wax isla yaqaaniin waa ka. Marka arrintaas iyadoo sharcigu wuxuu yahana la sheegayo, marka aan khasab ahayn la yidhaahdo warbal sidii haddee dadku qof walba waa ku imaan, xeer aan saa ka dhigano, waa xeer ixsaan ah, waajib ma ah. Haddii gabar la doono iyo haddii qof isagu doonahayo, miyiga markay tahay intaa si aan takallufo marka aan ugu imaanin. Waxaa jira xadiis saxiixa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Muslim uu ka wariyey. Saxaabiga la yidhaahdo Abu Muusa Alashcari ayaa xadiidkaa laga wariyey. Marka isaguna nebigu ka wariyo xadiidkaasi. Marka wuxuu ahaa ina nebigu inuu yidhi: ina alashcariyiina idaa armaluu fi lgazwi aw qalla dacaamu ciyaalihim bilmadiinati jamacuu maa cindahum fii thawbin waaxidin huma iqtasamuuhu baynahum bisawiyati huma iqtasamuu baynahum fi inaa'in waaxidin bisawiyati fii inaa'in waaxidin bisawiyati fahum minii wa ana minhum. Qolooyinka waa qola ka mid ah carabtay ka mid ahaayeen, Ashcariyiin baa la oran jiray, qabiilkoodaa sidaa ahaa. Marka Oo ashcarkaasay ka soo jeedeen qolada marka dhaqankaasay lahaayeen. Wuxuu yidhi markii ay jihaadka ku jiraan oo nabiga asxaabtiisu dullaan ay galhayaan, ama ayagoo magaalada jooga cunada carruurtoodu ay yaraato ay siin lahaayeen, intay isku yimaadaan bay wax alla waxay cunahayaan bay soo ururin jireen, waxay haystaan oo dhan maray ku soo ururin jireen, markaasay si siman u qaybsan jireen. Hadda xataa dabcan waxaa dhacaya qaarkood inaysan markaa waxba u harin, qaarkood inuu wax yar lahaa. Hadhow markii waxaa la qaybsado, qofku qaybta uu qaadanahaya hadda waxaa ka mid a wax asagu uusan lahayn ama wuxuu lahaa ka badan oo kale, waa waxay ku heshiiyeen waa ma garat. Marka dadku hadday marka shay inta ku heshiiyaan la yidhaha waxaasi waa ixsaan aan ku heshiinay, ma aha yacni wax curaara iyo wax waajiba midna ma aha, la dhaqan geliyo oo kale iyo si guurkuna marka uu u fududaado. Marka taladaasna waa tala aan usoo jeedin lahaa. Waa ka waa yahay kolleyba dadku ma fududa inay daayaan bahasha la yidhaahdo muxuu ahaa geedka kan la yidhaahdo yaradka la yidhaahdo, waa wax dhaqanay ka dhigteen, laakiin bal dhaqankaas iridiiniya marka ha u yeeleenoo ixsaan ha sameeye. Ilaahay wuxuu leeyahay axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin. Marka waa samafal weeye, yaan la isku dhimin oo markaa ixsaan qofkii marka waxa loo yareeyana asaguna marka asagoo aan raalli ka ahayn iyo xishood iyo usa ku bixine naftiisoo marka diib ah. Ila nabigu xadiis wuxuu ku yidhi laa yaxilu maalu imri'in muslimin ilaa bidiibi nafsin minhu. Qof muslima maalkiisu ma banaanaanahayo ilaa inuu asagu raalli ka yahay. Marka qofkuna asaguna raalli ahaan marka uu ku bixiyo, ilaa wixii wax fudud weeye wey. Waxaa la siinhayaana waa dad. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxa la isi siiyo la isugu deeqo dad baa u qaalisan bay yidhaahdaan. Waa diinka markaa ka hadli maayaan, adduunyaday ka hadlaya. Qof dhan oo lasoo koriyo oo lasoo barbaariyo xilligii yacni ay ugu faa'iidada badnayd maraysa ayaa lagugu wareejiyay adiga. Marka adiga laftigaaguna inaadan noqon qof ayadii keliya u muuqata waa. Marka waxaa jira xagga marka meherka haddaan u gudbo, meherka marka asagana waxaa jira oo waxyaalaha la su-aalay laftigeeda ka mid ah qaaliyeynta meherka had iyo jeerba dhacda. Haddana bahashi waaba kasii dartayba in meherka aada loo qaaliyeeyo. Waayaan waxaa la marhayaa in la yidhaahdo 100 yacni muxuu ahaa waxaan ku meherinayaa baan gabadhii ku guursanaya oo waxay leedahay laygu meheriyo 100 garaamoo dahaba oo kale. Qaar baaba la sheegahaya kumanaan dollar oo aada u badan oo kale la sheegaya, ayadoo weliba sheekada in badan meesha ku jidhaa ay tahay hadda anugu ma xoolahaas ma bahalkii anugu bixin mahaye, laakiin guurkaan maaragtay ku quruxsanaynaa oo kale. Marka qofku waxaa la rabaa inuu ogaado haddii caqadku arrinta sidaa uu ku dhaco, ama quruxsi uga jeed ama wax kaleba uga jeeda, gabadhu wixii waa kugu leedahay. Malaayiin dollar haddaad ku nikaaxsato, malaayiintii dollar baa lagugu leeyahay, ma garat Soomaali xaqaa harhaya maaha. Marka baashayaan ciyaar ciyaar la moodin oo dadku waxa ay caqadka kula imaanayaan. Caqadkuna waxa weye wuxuu lagu sameeyaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa nabigu wuxuu ku yidhi halaathun jidduhunna jiddun buu nabigu saddex. Waliba xadiidkaas waxaa wariyey haddaanan halmaamin sida Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah, raggaasaa wariyey. Nabigu wuxuu leeyahay halaathun jidduhunna jiddun wahasluhunna jiddun buu leeyahay. Saddex dhabtoodu waa dhab, dhayalkooduna waa dhab. Marka waxay ahaayeen saddexdaasi cuquuddii waxyaalihii la xiriiray. Nebigu markaa muxuu yidhi annikaaxu waalaaqu warajca buu, guurka iyo furiinka iyo ceshashada. Culimmaduna waxay uga qiyaas qaateen cuquudoo dhanba. Caqadka waxaa laga fiirinayaa lafdiga garad. Qof hadduu mathalan adoo cayaar cayaara haddaad nin ku tiraahdo gabadhayda heble la yidhaahdo waa kugu nikaaxa, isaguna waa aqbalay, uu yidhaha khalaas gabadhii waa tagtay. Kadibba gabadh inana yahay, shaaficiyadu waxay qabtaa in la dirqin karo, ama iyada laftigeeda cayaar cayaar ku tiri aaba ninkaan igu xir, markaasaa waxaa tiri gabadhaydi markhaatina meeshii waa joogaa, khalaas. Haweentaadi baa cayaar cayaar ku furtay, furinkaasi dhacay. Furinkii laftigiisi maogtahay waa caqadkii wax la xiriira, sababtoo ah furinku waa caqadkii oo meesha laga saarahayo wey. Haweentaadi baa waxaa ku furtay dalaaq rajciya mid ama labo, Adigoo inaad soo ceshatay aadan doonayn baa cayaar cayaar waxaa u tiri hebla waa ku soo ceshaday ama hebla waa soo ceshaday, khalaas waa soo noqotay. Cuquudda looguma talagelin. Culimmadu waxay le cuquuddan kale waa lamid. Adoo cayaar cayaarahay waxaa tii war hebelow gurigaygii waa kaa gaday baa tiri, intaasaan kaaga iibiyey. Markaasuu yidhi waa aqbalay, khalaas dabaq haddaa lahayd iyo haddaa wax kale lahayd gacantaada kuma jiro, dhaqaalihii baa laga rabaa asaga inuu bixiyo. Marka cuquudda niyo lagama fiiriya, laakiin lafdigaa laga fiiriya. Waa kan marka dadka saa samaynahaya waxay uga fikan karaan xeel kaloo hore loo samayn jiraa jiro, in marka hore nikaaxa si sira loo sameeyo, ma garat, oo sidaan weyn oo dadka lasoo bandhigahay aan ahayne dadkii nikaaxinahayay oo weligii wixii si gaara markii meher laysku ogyaho oo macquula lagu heshiiyo. Hadhow haddii la yidhaahdo xafladaan samaynayna marka mid yacni qurxisa kaa dambe wax kasoo qaad male asaga, ila nikaax hore u dhacay ma ogtahay. Laakiin dhibkaas oo dhan maxaa ku geli faanka iyo beenta maxaa ku baraysaa? Waxa iska macquula marka hala sheego gabdhaha maaragtay ha lagu nikaaxiyo. Waxaa marka jirtay Cumar baa dadka arrintaa ka waaniyo, weliba mar wuxuu go'aansaday meherka qaaligaa inuu manciyo. Xadiid Imaamu Axmed iyo asxaabu sunanku ay ka wariyeen nin la yidhaha Abulcajfa Assulamiy, ninkaasaa wuxuu yidhi samictu Cumar ibnu Khadaab baan maqlay buu yaquulu asagoo leh alaa laa tuqluu, alaa hoy laa tuqluu fii sadaaqi nisaa, naagaha yacni meherkooda ha isku qaaliyeynin uu yidhi, fa inahaa low kaanat makrumatan aw taqwaa cinda Allaahi kaana awlaakum biha nabiyu sala allahu aleyh wasalam. Haddii haweenka meherkooda la isku qaaliyeeyaa ay karaamo iyo darajo tahay ama rabbi ka cabsi haddii ay tahay, Nebi Maxamed baa ku habboonaan lahaa. Marka wuxuu yidhi nebigu gabdhihiisa kuma meherin, ma garat. Nebigu wuxuu yidhi haween meher uma siinin, gabdhihiisana laguma meherin wax ka badan 12 wuqyadood. Markaa Cumar markii dambe ilaa waxaa lasoo qaadaa haweenta Xabiiba bintu Abu Sufyaan gabadhiisii, ayada Najaashi baa muxuu ahaa bixiyey meherkeedii. Cumar marka wuxuu damcay inuu markaa soo rogo uu yidhaahdo 400 oo dirham meherka lagama badin karo, bacdamaa naga meherkiisa waa laga yaabaa inay 12-kaas uqyadood qiimihiisii inay ahayd. Waaka marka sidaa markuu yidhi oo soo jeediyey, naag baa marka warkiisa maqlaysay. Markaase waxay ku tiri ma waadan maqal bay tiri Ilaahay inuu qur-aanka ku leeyahay wa aataytum ixdaahunna qindaaran, haddii ya ha haddaad maal badan siisaan falaa taakhuduu minhunna shay, waxbaa ka qaadanina buu Ilaahay. Aayaddaasay marka soo qaada falaa taakhuduu minhu shayan taakhuduunahu buhtaana wa ithman mubiina. Cumar marka arrintii waa garwaaqsaday, markaasuu hawshii marka yani Cumar uu damca inuu sameeyo marka waa ka noqday, Cumar waa ka laabtay. Allahuma gafran buu yidhi, ilaahu gafkii ii dhaaf buu yidhi. Kullu naasi afqahu min Cumar, dadkao dhan waxaa weeye Cumar waa ka aqoon badanyey. Weliba raawinka qaarkood waxay ku wariyaa inuu yidhi asaabat imra'atu wa akhda'a Cumaru, naag baa asiibtay buu yidhi, marna waa gaf, ila qidaarka maal badan baa la yidhaahdaa. Asagoo marka wuxuu damcay sunnadii bacdamaa nebigu aanay maal badan ahayn middaas inuu yidhi ayaan la dhaafin. Aayadda qur-aanka waa yaqaaneen, laakiin markaa kuma soo dhacsanay, haddii la xusuusiyey marka waa ka joogsaday. Marka haweenta waa loo ogol yahay in intay rabta meherka ay ka dhigato, laakiin meherka qaaligaahi haddee sidii nebigu yeeli jiray waa khilaafsan yahay. Xataa Cumar markuu hadlahay arrintan ka hadlahay wuxuu yidhi waxaa dhacaysuu leeyahay ninka in lagu imtixaamo haweentiisa meherkeedii oo meher xoog le intay sheegato uu ku xirto, xataa yakuuna lahaa cadaawatu fii nafsi, ilaa wuxuu yidhi uu cod qaado. Waa ka ilaa hadhow maogtaha wixii ma bixin karo haddii faraha laga badiyo, waxaa laga yaabaa inta laysku dhaco inay tiraahdo hadhow waxaygii baan rabaa. Marka arrintaa markuu uga digahayay, marka dadku hadda yar hadda ka hor baan anoo yar baan waxaan ka qayb galay markii 16 jir meelahaasaan ahay.
Wadaad baa intay waday buu shuhuudiga dhigtayoo meel baa gabar uu ku meherinaya laba qoloo meel kale oo ka timid, muxuu ahaa dhankaas markii waxay ka yimaadeen Gargaduud bay ka yimaadeen, waa iswateeno. Marka weliba islaantu mana yarayn, qof markaan fiiriyey aan islahaa 40 ba kama yara, isku cidna waa ahaayeen. Geel bay sheegatay meherkii, tirintaasoo halood baano. Wallaahi hadda markii ma xusuusni, ma 5 halaad bay sheegtay, ma ka yar bay sheegtay, aduun geel bay sheegtay. Wadaadkii waa dabaa inuu la hadlo ayadiyo, waa la kari waayey inay ka tanaasusho. Anuu marka waaba la yaabsanaayo, qof dhalinyaraana xataa ma aha, haddii hadda wax ku dhiman yihiin wax macnadii kuma dhimana. Markii la kari waayey wuxuu yidhi, "Sheekh, faraha ka qaad," buu yidhi, "midaan dhagaadaygeeda hadda hore ii raaci, hore ii raaci maysuu yidhi. Marka waxay uga jeeday baaqa, waana dad meel un maarata ka yimido, ayagoo iswata yimid wey. Marka adigu marka shaygaas meherka isagana waxaa loo baahan yahay dadku inay fududeeyaan. Weliba xadiid rag badan oo muxadisiinta ka mida ay wariyeen ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Acdamu nnaasi barakatan aysaruhum ma'uunatan." Dumarka midda ugu barakada badani waxa waa midda ugu kharashka yar baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayinka qaarkood waxay ka cabirahayaan aysaruhunna sadaaqan, midda ugu meherka fudud. Marka muunta laga hadlaya waa sida, waa dhanka meherka laga hadlaya. Barakadeeda hadda meherka laftigiisa way ka bilaabanaysaa, laakiin waxa haddii laysku shideeyo waxaa laga yaabaa meeshii in baraka darra marka ay timaado. Marka intaasaan kusoo gabagabaynahayaa. Aquulu qawlii hada wa astaqfir Allah lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.